Waa subax udgoono, saadaashu khayr tahay, sina kuma suloone, subaney soo dhow. Safarkaagu waa guul, hamigaaga saraayo, higsigaagu suu yahay, hakaa suuli weliga sumadaada qarannimo.
Suuban Mahad Dirir oo sheegtay inay tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka degmada Garbaharey oo ay kasoo degtay. Bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku sugayay gegida diyaaradaha si ay u soo dhoweeyaan ayaa uga mahadceliyey safarka ay kusoo gaartay degmada Garbaharey.
Alxamdulilaah, maanta meeshaan waxaan isugu nimid bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jubbaland Suuban Mahad Dirir oo aan sugaynay in badan. Waa meel aan la kala lahayn, waa meel dadku ay u siman yihiin, meelaha la goostay oo kale ma aha. Waxaan soo dhowaynaynaa annagaa Jubbaland ah, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa walaashanno madaxweynaha Jubbaland. Waan soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa salaan kal iyo laab ah.
Maanta halkan bulshaweynta reer Garbaharey, sida ururka dhallinyarada, ururka haweenka, aqoon-yahaniinta, bahda saxaafadda, waxaan isugu nimid fanka iyo suugaanta inaan soo dhoweyno madaxweynahanaga qaaliga ah Suuban Mahad Dirir, inaan soo dhoweyno. Wax badan baan u sacabtunnay, meelaan wax ka soo baxaynin. Wax badan baan u sacabtunnay oo Jubbaland xaggeeda ah. Wax badan baan u sacabtunnay. Maanta waxaan u sacabtumaynaa madaxweynaha Jubbaland Suuban Mahad Dirir baan u sacabtumaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow magaalo madaxdii labaad ee Jubbaland, ku soo dhowow dalkaagii. Waan ku sugaynay, in badan baan ku sugaynay. Soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow.
Madaxweyne Suuban Mahad Dirir ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan uga mahadcelisay soo dhoweynta ay u suubiyeen. Sidoo kalena waxa ay ka warbixisay xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo sidoo kale inay iyadu tahay madaxweynaha rasmiga ah ee ku yimid kalsooni shacab, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Dhammaan bulshada Garbahaarey, dumarka, ururka dumarka, haweenka, dhalinyarada, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta waxaa farxad ii ah inaan imaaday xuduntii Gado oo ah Garbahaarey. Waxaa mar labaad farxad i gelinaysa inay Garbahaarey tahay magaalo madaxdii labaad ee Jubbaland. Sidaa la adligeed waxaan ku faraxsanahay oo aanan farxad la soo koobi karin ay tahay in mansabkii ay lahayd Garbahaarey ay lahayd wakhti badan, maanta se anigoo ah madaxweynihii ay shacabka doorteen inaan u imaaday oon soo booqday, ayadoo aynan marnaba uusan imaanin madaxweynihii hore ee fashilmay ee Jubbaland. Midda koowaad oo u qaaska ah Jubbaland waxay tahay in aad maanta inta lagu qabto wixii ka dambeeya bilahan soo socda inaan dhexda u xiran doono inay noqoto Garbahaarey meeshii dhigi lahayd gogashii ay ku heshiin lahaayeen dhammaan Jubbaland, wax sax ah oo ummadda ay raalli ka tahayna ay ku soo bixi lahayd. Waxaan jeclaan lahaa inaad iga guddoontaan, anigoo ah madaxweynihiinnii ay shacabka dhan doorteen, inaad iga guddoontaan gogashaas oo aan ku qabanno magaalada Garbahaarey. Waxaan dowladda federaalka u sheegayaa oo halkaan uga codsanayaa waxay tahay, waana ku dhaliilayaa run ahaantii, waxaan dowladda federaalka ku dhaliilayaa inay dhegaysato shacabka oo ay tahay waxa mar walba awoodda waxa iskale shacabka, haddana waxay tahay rabitaanka shacabka in lagu shaqeeyo. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta Garbahaarey idinkugu imid anigoo ku socda codka shacabka Jubbaland oo aad igu ammaanateen adinkiyo dhammaan shacabka weynaha Jubbaland u dhashay. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, waxaa muuqata maantayto in aad ii codkiinnii aad hore ii siiseen aadna u taagantihiin qorraxda anigoo soo daahay, waana idinka raaligelinayaa.
Maamulkan ayaa iskale madaxweyneyaal fara badan, taas oo sababtay doorashadii la isku fahmi waayey ee Kismaayo ka dhacday. Warsame Xaaji Faarax, Dalka TV, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.